Dhammaan bulshada reer Waabweyn qaybaheeda kala duwan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, awalan Alla ayaa mahad iska leh noo suurtogeliyey in aan iskugu imaanno caawa Waabweyn, ku xafladaysanno, ku xarig jaranno taallada xasuusta Daljirka Daahsoon ee Waabweyn. Mahad celin ka bacdii, dadka inta badan waxaa laga hadlay waa horumarintii bulshada, amniga, waxyaabihii dhammaan reer Waabweyn ay u taataabteen baahiyahooda. Aniga si gaara reer Waabweyn baahidooda ayaan cawada ka hadlaya, baahidaas oo ah bulshada ku nool deegaankan Waabweyn oo aad iyo aad u baaxadda weyn oo xundhurtana u ah waddadan xiriirisa caasimadda Soomaaliya Muqdisho ilaa caasimadda labaad ee Soomaaliya Hargeyso. Dee meeshaas ay ku taallo Waabweyn, baahiyaheeda gaarka ayaan caawa ina ka hadla aniga aan codsanayaa. Waxay baahida ay sheegatay reer Waabweyn kow ka ah ateeno. Ateenada waxaa ka hadlay wafdigii oo ku soo maray madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo soo maray Waabweyn. Codsina madaxweyne ku-xigeenka hore u bixiyey, amarna madaxweyne ku-xigeenka hore u bixiyey. Annagu xasuusin baan nahay. Waxaan xasuusinaynaa dadka madaxda shirkadda Hormuud oo xakuma gaar ahaan qaybta gobolka deegaankan Waabweyn. Haddaan si gaara idiin barno ama ummadda Soomaaliyeed u barno, deegaankan waxaa waaye xundhurta labada degmo Moqokori iyo Maxaas. Waa gurmadka iyo kaydka labadaas degmo meesha ugu jiraan. Waa ateenadeedu waa geedka go'an. Inaan helna waa u baahannahay. Inaad nagu saacidiin, nagu sharaftiin, nagu ixtiraamtiinna waa idiga codsanaynaa. Taa markaan ka gudbo, reer Waabweyn isku tashiyay samaysteen, ceel ayay isku tashigooda ku qodeen, bar caafimaad ayay isku tashigooda ku dhisteen, iskuul ayay dhisteen, waxyaabaha dugsi ayay dhisteen. Haddana waxyaabihii ka dhiman iyagaa dhammaystiranaa. Waxaan codsanaynaa intaas wax allaala wixii bulsho baahan oo diyaar u ah inay dowladdu gacanteeda soo gaarto isku tala gashay ayaa intaas qabsatay. Cid allaale cidday qusayso oo annagu ugu horrayno codsigooda naga gudbaayo, heer gobol tegaayo, heer isteed tegaayo iyo hay-adaha samafalka, waxaan ka codsanaynaa inay intaas soo gaarsiiyaan bulshadan u baahan, u diyaargarowday inay gacan dowlad soo gaarto. Waxaa kaloo reer Waabweyn ay xasuus ku leeyihiin xoreyntii deegaankan ee khawaarijta looga xoreeyey maalmihii uu aad u socday. Aniga dadkii xoreynta ka qayb ahaa ayaan ka mid ahay. Khatarahii loogu soo bareeray dadka Waabweyn iyo deegaanada dhanne qayb ayaan ka ahay. Taa markii aan ka gudbo, waxaa suurtogeliyey Alle subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo suurtogeliyey mas-uuliyiinta dhammaan guud ahaan dowladda Soomaaliyeed midda stateka. Waxaa kaloo si gaara dhexda noogu xirtay deegaankan Waaweyn degmada Maxaas ay ka tirsan tahay dadkii ka soo jeeday oo mas-uul nooga ahay dowladda, sida guddoomiyihii gobolka hogaaminaya howlgalka iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Sambalooshe, kaas oo dhabarka u xirtay si dadkan iyo deegaankan looga qaado xeeryada, iskaga qaadaan indhaha dowladda ku soo jeediyey, asagoo khatar u soo bareeray. Waxaan xasuustaa iyo Soomar markuu dagaalka ka socday Beledweynaha, waxaan ku soo baxnay gurmud, asigaa baabuurkii ugu horrey shir ka soo furay. Annagaa dhahnay xildhibaan kada gaarigan gaariya dambaan ku saaraynaa ama joog, waa naga diiday. Gaarigii gaari ugu horreeyey anigaa wada gacantiisa ku wada.
Gaariga ugu horreeya fuula, kii ku xigay oo ka horreeyay asiga anigaa wado. Waxaan naga diiday in aan wareegano oo marna Teedaan inta inaan marna asagaa qasbay. Khatarta meeshaan ateena ma lahayn, wax ku jiro ma aqoon. Hala maruu yidhi dadkii saakid wixii gaari ma garan karnaa? Waa maya, hala maro. Meel iyo meel yaan lagu leexin, aniga amar buuxaysi. Ilaahay suurtageliyey, waa tagnay iyo Sooman. Waxaan tagnay iyo Sooman iyadoo dadkii weli dagaalamaan. Gurmadkii aan ugu gaarnay dadkii meeshii ku nagaaninay. Waxaan marka u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad celin u baahan qofka mas-uula oo shalay mas-uuliyaddaada qaaday oo ku dowladnimadii ku gaaray oo jaranjaro ku fuulay, ku soo xasuustay, kuu soo noqday, qadar kuu bareeray, xabad kuu soo dhex galay, meeno inuu ku istaago naftiisiisa siisan, inaan u mahad celinno. Ognahay qalbiyadeennana og yihiin, haddana ay isku halleehayaan, laabtana qubuujisahayaan, asigoo ducadoodii iyo caloolfiyoobadeedii ku gaaray darajadii darajo ka weyn, haddana laamaha amniga midda ugu weyn ka mas-uula hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda. Marka waxaa mahad celin u baahan Allah subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celin u mahad celinaynaa madaxdii sidaas juhdiga noogu bixiday, nooga warqabtay, mar kastana fikir iyo ficilba nala joogtay. Hadda marka dadka Soomaaliyeed, annagu waxaa la yidhaahdeen gobolka Hiiraan xoreynta wuxuu ka yahay number one, khaasadan haddana deegaankan ama degmada Maxaasada ama degmada Moqokori dadka ka soo jeedaa waa dadkii ku astaysnaa xoreynta. Waxaa dadkaas ka mid ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii kaleo dagaalka hogaaminaysa. Haddana mas-uuliyadda qayb ka mid ah ay hayaan Soomaaliya. Hadda waxaa maalmaha soo socda ama waqtiyada dhow bilaabanayo howlgalka fayskiisii labaad. Dadka deegaanka Maxaaseed waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, waxay diyaar u yihiin inay laba jibaaraan dadaalkoodii. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidii aa shalay noo cidlaynin si ka fiican waaba kaa sugaynaa in aad si annaguna aan dhiig cusub noogu shubmo, ficil cusub aan noogu dhaqaaqno, in aad na kor joogtayso, in aad naga warqabto, inaad gacan dowladna soo gaarsiido. Annaguna waa kuu mahad celinayna dhammaan deegaanka iyo dadkaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.